الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
فلما بلغ صلى الله عليه وسلم 15 من العمر كانت الحرب الفجار بين قريش وهزوان.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
Waa kii rasuulka, xadiiska rasuulka sal Allahu alayhi wasallam: "Khayrukum man tacallama alqur'aan wa 'allama." Qof kastoo markaa wax gashada madrasada la dhisayo oo wax ku darsada, wuxuu la mid yahay qof ka qayb qaatay in ubadkii yaraa wax la baro, mustaqbal loo sameeyo, qur-aankii qowlkii Ilaahay la baro.
الإسلام هو الاستسلام لله بالتوحيد.
Waa ubad yaryar oo la barayo qowlka Ilaahay iyo diinta Islaamka. Oo ay dayacan yihiin, waxay wax ku bartaan halkaas ay fadhiyaan, ma haystaan hooy ay ka galaan ama meel madarasada oo ay cadceedda iyo dabaysha kaga hoydaan, islamarkaana ay ku bartaan qowlka Alleh. Madarasadani waxay ku taallaa waqooyiga magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeedho, agaarka saldhigga Aadan Shiine, waxaana magaceeda la yidhaahdaa Asma Bintu Abubakar. Madarasadani waxaa dhigta ubad yaryar oo ah ubixii soo korayey, waxayna bartaan qowlka Ilaah iyo diinta Islaamka. Meel ay ku jireen oo ahayd jiingad waa laga saaray kadib markii ay dhaqaale waayeen ay isaga bixiyaan. Hase haatee mas-uuliyiinta iyo dadkii maamulay isku xilqaamay inay ubadka diinta Islaamka baraan, halkaasi kumay niyad jabin. Idaaraddaasi aad arkayso ay cadceedu hayso ayay ubadka wax ku baraan, waxayna ubadkani u baahan yihiin in la garab istaago, islamarkaana loo sameeyo hooy ay wax ku bartaan. Xaafadahani ma laha goobo malcaabadeed oo lagu barto diinta Islaamka iyo qowlka Alle. Waxaa jira goobo kale oo halkani ka mudan tahay oo la qurxiyo, la hagaajiyo, balse halkani waxay ka mid tahay meelaha ugu wanaagsan ee Ilaahay dartii wax loola baxo. Waxayna ku anfici doontaa adduunka intaad joogto iyo markaad aakhiro tagto. Waxaa la barayaa ubadkan waa qowlkii Ilaahay. Qaar badan oo ka tirsan ubadkan waxay xifdisan yihiin magacyada Ilaahay, axaadiistii rasuulka iyo Qur-aanka Kariimka. Halkaasi markii aanu booqannay si aanu bulshada ula soo wadaagno duruufta ku gadaaman madrasadan Asma Bintu Abubakar ee dayacan, ayaa waxaanu kula kulannay arday yaryar oo halkaasi ku baranay qowlka leh. Waxaanu markii ugu horreysay dhegaysanay balqaabka diinta Islaamka loo baro.
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ الواسع الأكرم الجواد الودود الوهاب الفتاح المعدي المحسن الرازق الرزاق اللطيف الخبير المصور العليم البر الحكيم.
فلما بلغ صلى الله عليه وسلم 15 من العمر كانت الحرب الفجار بين قريش وهزوان، ثم شهد صلى الله عليه وسلم حلف الفضل من صفة المظلوم.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
هو الإسلام. الإسلام هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله. ما هو الدين الذي لا يقبل الله دينا سواه؟ هو الدين الإسلام. قال الله تعالى: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Intaa kadib halkaas waxaanu kula kulannay hablo macalimiin oo da'yaryar, wakhtigooda inta badan u hura si ay ubad yaryar oo diinta Ilaahay xambaarsan iyo qowlka Ilaahay u soo saar lahaayeen. Waxayna ka warrameen duruufta iyo qaabka ay wax u baraan.
Ubadka yaryar in la baraana wax aad u muhiima. Waa kii rasuulka, xadiiska rasuulka sal Allahu alayhi wasallam: "Khayrukum man tacallama alqur'aan wa 'allama." Qof kastoo markaa wax gashada madrasada la dhisayo oo wax ku darsada, wuxuu la mid yahay qof ka qayb qaatay in ubadkii yaraa wax la baro, mustaqbal loo sameeyo, qur-aankii qowlkii Ilaahay la baro. Markaa Waana waxa ugu muhiimsan adduunka la baro, qofkana adduun iyo aakhiraba raacaya, ubad iyo qof wax kasta wax kasta. Markaa baaqa waalid sidii idiin soo gaadhin loo fuliyan rajaynayna insha Allah. Dadka Ilaahay jeebka u buuray markaa soo caawiya dadka Qur-aanka Ilaahay baranaya.
Wallahi maasha Allah, arday barakaysan oo Ilaahay barakeeyey baan haynaa, maasha Allah. Waxaan dhignaana waxa weeyaan walaal waa maadooyinka tarbiyada, siiro hadday noqoto iyo caqiidada, fiqiga. Waa sideed maado marka lasoo koobo ayaan ardayda u dhignaa si ay akhlaaqda uga soo dhismaan. Waxaan ugu baaqayaa inay insha Allah ardayda barakaysan ee Ilaahay barakeeyey inay iyaguna la dadaalaan oo iyaguna tacabna muujiyaan insha Allah.
Intaas kadib halkaasi waxaanu kula kulannay qaar ka tirsan waalidiinta ubadkoodu halkaasi ay wax ka bartaan oo bulshada Islaamka, xukuumadda iyo sidoo kale meeyarka magaalada Hargeysa ee golaha deegaanka iyo cid walba oo wax ka qayb qaadan kartaba ugu baaqay in loo dhiso madrasad ubadkooda wax lagu baro.
Duruufta madrasadan waxaa noogu sii adag, maxaa noogu sii culus, dee carruurtii ay meel waxay ku dhigtaan haysan, oo gurigii hore aan ku jirnay inaana laga soo saaray, kadibna halkaa aan carruurtii usoo rarnay, aan imikana dee halkaa aad arkaysa inay carruurtaasi ku dhigato. Xaafaduna dee xaafad ay iska dan yaroo imika degaysa ay tahay oo wax madarasadii naga kafaalo qaada ayna jirin. Marka dee taasaa noogu sii waaye badan. Carruurtaasina dee hoos ana loo eegaanu leenahay xukuumad iyo dadka muxsimiinta wax bixsanaya iyo xukuumadda Ilaahay wax siiyey. Dee carruurtaasi agoon way leedahay, danyar way leedahay, dad badanoo waxaa jira aanan bishaba iska soo bixin karin ayaa ku jira xaafadda. Marka hoosana loo eegaan leenahay carruurta nala qabto.
Mid walaalayaal, muslimiinta waxaan ku codsanaynaa caruurta oo sida ay waalidkaa horeba idiin sheegay uu yahay, deetana dad danyara dadan waxba iska bixin karayn. Kolkii horena gurigaasi anugu qabanay, markii dambena dadkii u baahday gurigii aanu ka soo saaray. Cadceedaa taagan, roobkaa taagan, dayrkaasi ay ku dhex jiraan. Waxaanu muslimiinta ka codsanaynaa iyo xukuumaddaba inay wax nala qabtaan, Ilaahay dartii ay wax noogu qabtaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi aanu kula kulannay maamulaha aasaasay macadka, Asma Binta Abubakar Nimco Cabdilaahi, oo si adag uga warantay waayaha iyo duruufta ku gadaaman. Asma waxay ka sheekaysay sida ay madarasadan u dayacan tahay iyo sida ay ummadda Islaamka gacan uga sugayaan si loogu dhiso hoy ay cadceedda ka galaan waxna ay ku bartaan, maadaama ay fadhiyaan halkaasi cadceedda ah. Gelinka hore waxay galaan waabkaa yar oo ay ka dugsadaan cadceedda iyo dabaysha. Gelinka dambe marka ay cadceeddu dhinacan soo dhaca u wareegtana waxa ay fadhiistaan deyrka yar hoostiisa oo ay dayacayiin, balse kamay daalin inay ubadkaasi diinta Islaamka baraan iyagoo duruuftaasi ku jira. Waa tan Nimco oo ka waramaysa waayaha malcaamadan, bulshada Islaamka, ganacsatada, madaxda iyo cid walba oo ka qayb qaadanaysana ugu baaqday in Ilaahay dartii looga qayb qaato, waxayna tiri:
Awalan, marka hore marxaladan kasoo bilownay waxay ahayd 2 sano ayay furan tahay. Markaa waxaan ku bilownay arday yar oo rawdo ah. Iminkana alxamdulilah higaada waa loo soo bilaabay. Iminkana maasha Allah meel fiican bay marayaan ardayda. Higaada way dhamaysteen. Ardayda qaar baa 10kii jis maraya, 5 jis way isku dhex jiraan. Marka alxamdulilah waxyaabaha loo baahanyay kirada, sidaa in uu warbixinta laydinku sheegay, kiradii markii aduu gurigii way laga soo baxay, halkaas ay joogaan. Waxaa dadka muxsiniinta laga codsanayaa Ilaahay dartii inay soo caawiyaan ciyaalka yaryar fadhiya ay baro u sameeyaan. Adigu iminka hal waxaa jooga inan baa joogta, labada kalena iminka way qoran yihiin. Markii mishaar aan lahaynin markaa iyagu waa caawiyayaal maalinta hawsha jirta. May, habluun baa dhiga. Marka fikradda xaafadda waalidka oo deedna na codsaday inaan caruurta caawino oon wax u dhigno. Markaa sidaa awgeed waxaan isla kaashanay, cawahay soo iibiyeen, markaa waan isla kaashanay gurigaa markaan helay. Iminka markii ay suurtogeli weydana dee waa taa gurigii markiina laga saarayna halkan aan iskugu nimid oo laysku afkartay in halkan la fadhiyo, banaanka ha loogu dhigo wax dee inta wax la helayo. Markaa waas.
Marka gelinka hore halkaasaad fadhiistaa carruurtu?
Mar haa, markaa cadceedaasay fadhiistaan. Markay dhinacan soo wareegtana harka cawaha loo soo raraa, xaggan kalaa la keenaa marba dhinac. Haa, marka roobku daana waa lasii daayaa ciyaalka, meel laga gala ma jira. Waxaa loogu baaqayaa inay dee ciyaalka soo caawiyo.